Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warka, waxaana ugu door karoon madaxweynaha Somaliland oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan booliiska maamulkaasi. Muwaadiniin Soomaali ah oo ku xanibnaa dalka Uganda oo maanta dalka dib loogu soo celiyey. Dib u dhac ku yimid furitaanka shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo ku maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Wadajir, magacaabayna mid kale. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray xaaladda dadka fatahaaduhu uu ku saameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka naafada ah ee ku nool degmada Afgooye oo saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Iyo hay-adda Amnesty International oo warbixin ka soo saartay xaaladda barakacyaasha ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Luuliyo 2020-ka. Waxaanahay Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamo kala duwan oo ka qalinjibiyey dugsiga tababarka ciidanka Mandheera ee Lixle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiqaadir Quslaaye.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan waxa uu ka hor sheegay munaasabad tababar lagu soo ciidamada booliska Somaliland. Khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa ayuu halkaa ka jeediyey. Waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah colaad beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada Somaliland, taas oo uu sheegay in ay qayb ka qaadanayso dib u dhaca dowladnimada, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada ay isu tanaasulaan islamarkaana ay ka tanaasulaan qabyaaladda.
Waxay nagu dhacday, waxaynu ka imaanka baxsanay inaan dhul waayno, meel degan inaynu waayno. Hadda waxaanu ka baqanaa meel laysku aasay in la waayo. Saa dhulkii nin walaa meel buhi anaa waa sheeganaya. Waa maskax nagu dhacday oo dhulka baacmitar galay. Taa socon mayso. Dhulka waxaa inteena nool iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta.
Waxa uu sidoo kale Muuse Biixi sheegay in arrimaha Somaliland ay keli ku tahay islamarkaana aayaheeda ay iyadu ka tashanayso, taas oo uu kala jeedo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay weli faragelin ku hayso islamarkaana ay baal marayso heshiisyadii dhowaan lagu gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti.
Wax kastoo horumarka iyo biniaadmiga dhigayo waa kasoo jeedaa. Wax kastoo bini'aadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu soo sheegaynaa, annaga Somaliland baanu nahay, cid walba dantaydaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarka dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxba qabsanana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo sidaa garabkayga isaga eegayna ayaa lana dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho badda cas.
Muwaadiniin Soomaali ah oo ku xanibnaa dalka Uganda ayaa maanta dalka dib loogu soo celiyey. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa markii afaraad muwaadiniin Soomaali ah oo ku xayirnaa dalkaasi u fududeysay in dalka dib loogu soo celiyo. 137 muwaadiniin ah ayaa maanta kasoo dhoofay garoonka caalamiga ah ee Entebbe, waxaana uu noqonayaa duulimaadkii afraad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi u fududeyso in dalkii dib loogu soo celiyo muwaadiniintan. Qaar ka mid ah dadkii maanta kasoo dhoofay dalka Uganda oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn uga mahad celiyey tallaabada safaaradda ugu fududeysay dib u soo laabashada dalkooda hooyo.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Colaad Fahiye, ardayda wax ka baranaysa dalka Uganda, khaasatan caasimaddiisa Kampala. Waxaa sharaf weyn u ah maanta inaan u ambabaxno dalkii hooyo oo aan muddo ku xaninayn dalka Uganda, oo maanta noo suurtogeliya Allah subxaanahu wa tacaala inaan maanta si nabada dalka hooyo ugu ambabaxno. Marka labaad waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa safaaradda ummadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Oo ay mahadsan yihiin dadaalkii ay geliyeen inay waxa weeyaan dalkayga dibna loo ku celiyo. Oo ugu horreeyo siihayaha safaaradda Master Cagabaruur, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dadaalka.
Mahaddaasna waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale safaaradda, safiirka Cali Cagabaruur. Maasha Allah, Ilaahay mahaddiisna waa maanta.
Waxaan kaloo u mahad celinaa safaaraddeena Soomaaliya oo noo fududeysay inaan maanta noo suurtagala safarkeena aan dib ugu laabanayno dalkeena Soomaaliya.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda oo ka duuleyso siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dib dalka loogu soo celiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee ku xaniban dalka dibaddiisa, ayaa safaaradda ilaa iyo hadda waxa ay dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad 500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Markana Dhuusamareeb. Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa la filayay inuu magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Maxamed Cabduqaadir Silfar.
Maanta oo Talaada ayaa la filayay in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, hase yeeshee dibudhac ayaa mar kale shirka ku yimid. Madaxda ayaa shalay ilaa xalay waxa ay yeelanayeen kulamo gaargaar ah oo horudhac u noqon kara shirka wadatashiga ee wejigiisa labaad Dhuusamareeb la filaya inuu ka furmo, waxaana inta badan kulamada looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo qaabka heshiis looga wada gaari lahaa in qodobo laysku ogol yahay shirka uu ku furmo. Ilaa waradii xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka aysan weli isla meel dhigin qodobada looga hadlaa shirkaasi. Madaxda qaranka iyo kuwa maamulada dalka ayaa isla gartay in shirarka gaargaarka ay sii socdaan ilaa iyo inta laysaga soo dhowaanayo oo xal looga helayo arrimaha doorashada dalka iyo in laysku waafaqo in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhici karto, taasi oo ay sida weyn ugu madax adeegayso madaxtooyada qaranka, halka maamulada dalka iyagu ay wataan qorshayaal ay qeyb ka yihiin in doorasho dadban mar kale dalka ay ka dhacdo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxda maamul goboleedyada dalka ay doonayaan in qorshayaasha ugu muhiimsan ee shirka lala hortegi karo ay qeybta ugu weyn ay tahay in doorashada qorshaheeda la caddeeyo, islamarkaasna qodobo laysla ogyahay la hortago shirka wejigiisa labaad ee Dhuusamareeb. Shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ilaa iyo xalay gaargaar u socday ayaysan jirin wax najiido cad oo ka soo baxay oo ay shaaciyeen labada dhinac. Waxaase jira baaqyo kala duwan oo uga imaanaya waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed in qodobo wax ku ool ah ay ka soo baxaan shirka wadatashiga ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo la filayay in maanta u furmo, balse mar kale dibudhac ayaa ku yimid.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabduqaadir Silfa. Sida ay warkaan ku faahfaahinayso Anise Cabdicasiis. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Wadajir Cabdiraxmaan Ow Cali, isagoona guddoomiye cusub u magacaabay degmadaasi.
Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu xilka gudoomiye uu ka qaaday gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale xilka gudoomiye loo magacaabay Bashiir Maxamed Cali. Duqa Muqdisho ayaa gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir kula dardaarmay in uu si deg deg ah uu wax ugu qabto dhibaatada ka jirta degmada Wadajir. Shacabka degmada Wadajir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay cabasho ay ka muujinayaan dhibaatooyin ka jira degmadaasi. Qaar ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir ayaa waxaa ka taagan dhibaatooyin ay sababeen roobabka mahiigaanka ah ee ka da'aya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madasha xisbiyada qaran ayaa maanta war ka soo saaray xaaladda dadka fatahaaduhu ay ku saameeyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waatan Shamse Cabdiraxmaan oo warkan inoo qaadaa dhigaysa.
Shir jira maanta si wada jira magaalada Muqdisho ay ugu qabteen hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa waxay uga hadleen arrimo dhowr oo ay ugu muhiimsan tahay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddana ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhaqan degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada.
Marka sidaa la socotiin, madashu baryahanba waxay la socotay oo si dhow la socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in laisgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxhaysta. Madashuna dadaal ay waddaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama iyadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan aan ugu baaqno dowladda kumeelgaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka waxhaysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan, laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ama labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xoogan yeesha waa webiga.
Degmada Afgooye ayaa la sheegayaa in qoysas tiradooda ay kor u dhaafayso 300 oo qoys ay ka barakaceen, halka tuulooyin degmadaasi hoos yimaadana ay ka barakaceen dad tiradooda lagu qiyaasay 150 qoys. Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, magaalada Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay Shamse Cabdiraxmaan. Dadka naafada ah ee ku nool degmada Afgooye ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Sadaam Maxamed Daahir.
Inkastoo si guud bulshada ay u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafado ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, haddana waxay si gaar ah u saameysay naafada ku nool degmadaasi. Awees Axmed, gudoomiyaha dadka qaba baahida aragga Awees Axmed, gudoomiyaha dadka qaba baahida aragga ee degmada Afgooye, ayaa Star FM u sheegay in dadka naafada, gaar ahaan dadka araggala, ay saameyn xooggan ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye, kuwaas oo guryahoodii ka barakacay kadib markii daadadku ay burburiyeen, islamarkaana aysan hadda haysanin goobo kale oo ay ku hoydaan, iyadoo weli ay si xooggan roobabka xagaaga ah ay uga da'ayaan qeybo badan oo ka mid ah dalka.
Wallaahi waxaan ka cabanaynaa biyaha fatahaadka webiga ayaa aad iyo aad dadkii oo indhoolayaasha u dhibaateeyey. Marka bulshada kale ay la qabaan, laakiin baahidoodii aad iyo aad ay u badan tahay. Waa iyagaa ugu dadki maanta culays gaaray, dhibaato gaaray, iyagaa ugu nugul. Marka dad badanaa dhibaato ku gaartay, waa dhibaataysan yihiin, waa rafaadsan yihiin. Waxaa codsan lahayn cid allaala ciddii oo wax u tari karto inaad codka gaarsiisiin dadkaas dhibaataysan. Hadda sidii hadda darnaanta waxaa qabo 15 qoys oo guryahooda oo biyo dhex jiifaan, qaarkoodna laga soo saaray. Marka dhibaatadii ugu darneed dadka naafada aheed ay ku dhacday.
Gudoomiye Aweys Axmed, gudoomiyaha indhoolayaasha degmada Afgooye, ayaa sheegay in dadka naafada ay markii hore dhibaato ku qabeen maareynta nolol maalmeedkooda, haddana ay xaaladoodu ay ka xun tahay sidii hore, waxaana uu soo jeediyey baaq uu doonayo in dadkaasi loogu gurmado.
Maxaan dhihi lahay dadka degmada horta walaalahoodii oo ku dhex nool awalan horta ayaga inay u istaagaan. Kabacdi waxaan u jeedi lahay Soomaalida dhammaan, nin walba meesha joogo, ninkii indhaha qabi ama lugaha qabi, caafimaadka qabi ayaa khatar taagan. Ninka hadda naafo e waa kasii dheeryahay oon waxna doono karin. Alxamdulilah, alshukr laa ilaaha looga xamdiyaa. Laakiin gurihiina biyo gargaar fiican aan helin. Qaaraa hataa shalay waxaa Ilaahay qadari musquli ku duntii oo dhibaato ka soo gaartay. Marka in lasoo gargaaro, wax in loo soo qabto.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafado ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeelatay dadka ku dhaqan degmadaasi, iyadoona daadadku ay burburiyeen dhismooyin ka agdhowaa hareeraha webiga Shabeelle uu ka maro degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ugu dambeyntii, hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay warbixin ay ka soo saartay xaaladda barakacayaasha ku nool gudaha dalka Soomaaliya, ayagoona sheegay in ay hadda ay wajahayaan dhowr caqabado oo isbiirsaday, saameyn adagna ku yeeshay nolosha dadka xerooyinka ku jira. Amnesty ayaa tilmaamtay in xerooyin gaaraya 700 ay ku nool yihiin barakacyaal gaaraya ilaa iyo 500,000 oo barakacyaal ah, kuwaas oo kasoo barakacay deegaanada kala duwan ee gudaha dalka Soomaaliya. Dhibaatooyinka ay dadkaasi ay Amnesty sheegtay in ay wajahayaan ayaa kala ah caafimaad daro, nolosha oo ku adag iyo barakicin kale oo ay kala kulmaan dadka iska leh dhulka ay deegaan ahaan kusoo barakaceen ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Colaadaha ka jira Soomaaliya iyo saameynta ka dhalatay isbedelada cimilada ayaa sababtay in qoysas badan oo ku noolaa dalka ay ku biiraan xerooyinka barakacayaasha. Guud ahaan waana intaa dhegeystayaal war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warka waxaa caawa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Abuubakar Cabdi. Intaan warkan mid lacen aan ku kulmi doonno, waa guud ahaan bahdii warkoo isku duuban oo idinleh habeen wanaagsan.